Waxaa weeye kolleytaba dowladda qayb ka noqon doonta. Waxa ka jira soo magaalada Muqdisho, hay'addan waa ogta dad baa haleysta ku dhex jira.
Muddo sanadaha kadib, Daahir Calasow oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ka ah, sidoo kalena wariye ah, laakiin inta badan si markaasi shakhsi ah uga hadlo arrimaha ka taagan baraha bulshada, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo muddo sanada ah uu ka maqnaa, taasi oo uu sheegay in markii uu ka baxayay dalka arrimo markaasi shakhsiyeed iyo cabsi soo food saartay darteed uu uga baxay. Daahir Calasow ayaa sababta uu u yimid Muqdisho xilligani ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hoggaan ku hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay casuuntay. Sidoo kalena waxa uu markaasi sababta loo casuumay ku sheegay inuu ka qayb noqon doono dowladda uu hoggaan ku hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar ahana hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayuu carabaabay inuu ka qayb noqon doono. Waxaa hay'addaasi hoggaan u ah amaba agaasime ka ah Mahad Maxamed Salaad, oo tan iyo markii uu tegey hay'addu ay markaasi xogahoodu aada markaasi u yaraayeen, si gaar ahna in la helo xogaha magacaabidda iyo shakhsiyaadka ka qayb noqonaya hay'addu aad ayay markaasi u koobneyd, walow markii horeba ee uu hoggaan ku hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ay aada u yareed oo xogtaasi in la helo dabcan ay akeed. Xilligaasina waxaa jirtay in lagu eedeyn jiray hoggaankii hore ee NISA aamusnaan badan iyo inaysan ka hadlin waxyaabaha taagan. Si la mid ah taa, Mahad Maxamed Salaad ayaa dhankiisa muddooyinkii u dambeeyey si qaybka qaabkaasi oo kale ah loogu eedeynayay, waxaana inta badan aada loogu eedeynayay inuu aada u yareyd ka hadalka arrimaha amni darre ee ka taagan dalka, si gaar ahna qaraxyadii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee laga geystay hoteelada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aana markaasi ka carabaabi karno amaba aan markaasi dabcan ka sheegi karno weerarkii ugu dambeeyey ee Hotel Villa Rose oo markaasi ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana baarista arrintaasi soo farageliyey. Muddo 30 saacadood ah ayuu weerarkaasi socday. Madaxweynaha ayaana la sheegay inuu baarista arrintaasi u xil saaray ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Horaana waxaa markaasi la sheegay in baarista caynkan oo kale ah loo xil saari jiray hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, balse xaaladda ee hoteelkaasi waa ay ka duwaneyd oo madaxweynuhu waxa uu xilsaaray baarista arrintaasi ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan wareysi gaara siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya loo soo qabtay falkaasi. Waxaa hoteelkaasi markii weerarka laga geysanayay la sheegay inuu shir uga socday qaar ka mid ah siyaasiyiinta, ganacsatada, waxgaradka ah iyo shakhsiyaad markaasi ka soo jeeda gobolka Gedo ee Soomaaliya oo maalintii saddexaad sii geliyay. Aw Xirsi oo markaasi ah wasiir dowlaha arrimaha deegaanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in weerarka la soo qaaday xilli markaasi fiidnimo ahayd oo salaada cishaha ay soo tukadeen, waxaana weerarkaasi waxyeelo ay ka soo gaadhay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe. Mahad Maxamed Salaadaha ayaa markaasi lagu eedeeyey in weerarkaasi iyo mid kale oo ka sii horreeyey oo laga geystay Hotel Xayaat oo magaalada Muqdisho ah inuusan ka hadlin, waxaana arrintaasi in Mahad Maxamed Salaad aan idhaahday uu markaasi qaatay istiraatiijiyadii hore amaba dhaqamadii hore ee agaasinkii hore ee hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA aada loogu eedeyn jiray, sidoo kalena lagu markaasi ataagi jiray inay ka hadlaan arrimaha ka taagan dalka. Si kastaba ha ahaatee, Daahir Calasow ayaa waxa uu markaasi dabcan ka dhawaajiyey inuu NISA qayb ka noqon doono. Si gaar ahna waxa uu sheegay in markaasi uu jeclaan lahaa in loo magacaabo dhanka xuquuqda aadanaha amaba inuu markaasi ka hadlo arrimaha ku tagrifalka awoodda qofka uu haysto ee u adeegsiga awooddaasi shaqsi kale oo bulshada ka mid ah oo aanan wax dhib ah markaasi geysan. Waxa uu soo hadal qaaday kiis aada hadalhayntiisa baraha bulshada uga taagnayd oo ku aadanaa in markaasi taliyaha ciidamada idhaahdee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Nuur Xasan Shuute uu markaasi shaqsi dembi geystay ee xorriyadiisii siiyey oo markaasi uu ka dhigay qof xorriyad leh, halka dembigii la geystayna qof kale uu soo xiray, kaasi oo la sheegay inuu markaasi qofkaasi yahay qof aanan dembi gelin, hase yeeshee reer ahaan reerka uu ka soo jeedo Soomaaliya aynan ahayn reer markaasi tixgelin leh. Waxa uu Daahir Calasow sheegay in arrimaha caynkaasi oo kale ah wax weyn ka qaban lahaa haddii loo magacaabo hay'adda NISA, si gaar ahna qeybta markaasi ee ka hadasho amaba ka howlgasho dhanka ilaalinta xuquuqda aadanaha. Xasan Nuur Shuute oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in arrintu ay tahay mid la doonayo in la siyaasadeeyo oo arrimahaasi oo kale isagu dabcan ah uu qaab cadaalada u xaliyo. Waxay arrintaasi aada markaasi hadalhayn uga abuurtay qaabka loogu kalsoonaan karo cadaaladda dalka oo markaasi ah mid ka soo kabanaya burbur uu dhexda kaga jiray muddo 30 iyo dhowr sana, hase yeeshee haatan ay muuqanayso Ifafaalo dowladnimo iyo in markaasi Soomaaliya ay mar kale dib cagaheeda ugu istaagi doonto. Hase yeeshee dhibaatooyin badan iyo sidoo kale in siyaasiyiinta Soomaalida ah inta badan lagu dhaliilo inay yihiin kuwo musuq maasuq iyo arrimo kale dhexda kaga jira in ay markaasi yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Daahir Calasow ayaa maalmaha soo socda la shaacin doonaa jagada uu markaasi qaban doono, si gaar ahna uu ka qaban doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Daahir Calasow ayaa inta badan waxaa markaasi la sheegaa inuu wada shaqeyn la leeyahay ama uu la shaqeeyo sirdoono kale oo aanan ahayn kuwa dalka, si gaar ahna dalkii uu inta badan ku noolaa oo ah Holland. Mar su-aashaasi la weydiiyeyna wuxuu dabcan uga jawaabay si dadban oo u muuqatay in arrinta markaasi kuturukataynta ahayd amaba markii hore tuhno badan uu ka jiray sii caddaysay. Sababtaa la xiriirta ayaana markaasi loo cuskaday in Daahir Calasow dowladda Soomaaliya ay u yeertay si uu kala shaqeeyo arrimaha sirdoonka. Waxaa xilligan Soomaaliya ka taagan dagaal uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in markaasi dowladdiisa la gelayso kooxda Al-Shabaab, oo uu markaasi dabcan wacad ku maray in kooxda iyo isaga Soomaaliya aynan wada joogi doonin muddo 2 sano ah. Dhowr bilood oo dagaalkaasi uu socdayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa guulo badan ka sheegatay oo markaasi ku aadan in kooxda laga qabsaday deegaano badan oo ay horey Soomaaliya uga sugnaayeen. Magacaabidii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ayaa waxay ahayd in markaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur uu noqdo taliyaha sare ee madaxweynaha ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ee rabshadaha wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi dabcan sheegay in Cabdulaahi uu jagadaasi u qalmo, sidoo kalena uu magacaabay. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa xukuumaddii tani ka horreysay ee ra-iisul wasaare Rooble hogaaminay ama wuxuu hogaamiye ka ahaa oo uu ahaa wasiirka amniga ee Soomaaliya oo markaasi uu hogaaminayay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa siyaasiyiintii sida adag uga hor yimid muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo, waxaana markaasi la sheegay inuu ka mid ahaa raggii ka dambeeyey in ciidan hubeysan uu gudaha usoo galo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si looga hortago muddo kororsigaasi. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsiyo badan ku leh magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sida Hotel Elite ayaa horey saaxiibo siyaasadeed ula ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda mar kale xukunka kusoo laabtay, wuxuuna ka mid ahaa siyaasiyiintii la shaqeyn jiray xilligii muddo xileedkiisii hore aan idhaahday. Cabdulaahi ayaa kasoo mid noqday baarlamaankii 10aad, waxaana xusin mudan ah in teeramkii dambe uusan tartamin, iyadoo kursigaasi uu markaasi soo qabtay Sheekh uu soo qaatay ahde Sheekh Shariif oo ahaa musharax madaxweyne oo Xasan la tartamay. Sidoo kale ninkan wuxuu ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee ra-iisul wasaare Rooble, wuxuuna door muuqda kasoo ciyaaray in dalka markaasi dabcan ee laga hortago muddo kororsigii uu dabcan damcay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magacaabidaas hadalhayn badan ayaa ka dhalatay, waxayna dadyow qaar sheegeen in xilkaasi loo magacaabay Maxamed Nuur ee loo waday in loo magacaabo Daahir Calasow, hase yeeshee hadalkii iyo kasoo hordhici uu sameeyey darteed ay sababtay in xilliga xilkaasi loo magacaabo shaqsi kale oo aada uga agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.